Mudane, tani waa qaybteena xigta ee sheekadii wiil hacker ah dad badan ku beeray cabsi iyo argagax kadib markuu noqday hacker ku xeeldheeraa jabsashada taleefannada iyo kombiyuutarada. Balse arrintu waxay ahayd in hackerkan uu indhaha la'aa. Haddaba sidee hacker indhaha la misna aan waxba arki karin uu u noqday mid jahwareeriya dowladda Maraykanka? Ninka la magac baxay Matthew waxa uu ahaa nin aad u arxan daran, mana ogeyn dhibaatada kusoo fool leh. Daawade, haddii ay kugu adkaato xalqadan oo aad fahmi weydo, ogow inay jirto xalqad kale oo YouTube-keena yaala, iyada ayaana ku faahfaahinay bilowgii dembiyadiisa. Haddaba aan ku socono xalqadeenan kale. Mar kale soo dhowaada. Daniels wuxuu go'aansaday in Matthew ka soo saaro kooxdan dembiyada badan intay goorgoori tahay.
These people, like thousands of others throughout the country, have joined the party. The party line.
Laakiin Matthew wuu diiday, mana jeclayn ninkan la leeyahay Daniel iyo waanadiisa. Markii Daniel uusan ka harin, Matthew wuxuu go'aansaday inuu cabsi geliyo. Wuxuu helay meesha uu Daniel degan yahay, kadibna wuxuu helay lambarka taleefanka ee milkiilaha guriga Daniel. Hal wicitaan ayuu sameeyey, wuxuuna milkiilaha u sheegay in Daniels yahay qof gaangis ah iyo dilaa ah si guriga looga saaro. Laakiin markii milkiilaha uu Daniel la hadlay oo u sheegay waxa lagu eedeeyey, Daniel wuxuu si toos ah u fahmay in Matthew yahay qofka ka dambeeya arrinkan. Laakiin halkii uu xanaaqi lahaa, Daniels wuxuu sameeyey wax isbeddel keenay. Wuxuu soo helay xogta gaarka ah ee Matthew oo ay ku jirto lambarkiisa aqoonsiga qaranka ee loo yaqaan Social Security Number. Waxa uu siiyey digniin, waxa uuna ku yidhi: "Aniga ayaa kaa maskax badan, waanan kaaga horeeyaa ciyaartan. Fadlan waxaani ka joogso." Waa hadal uu ku yidhi Daniel. Laakiin taasi way shaqayn weysay. Matthew wuxuu la dhacay xirfadda Daniel. Markii ugu horreysayna wuu dhegaystay hadalkiisa iyo waanadiisa. Labadooduba waxay bilaabeen inay habeenkii saacado badan ku wada hadlaan taleefanka. Habeen ayuu Matthew niyo jabsanaa. Wuxuu u sheegay Daniels noloshiisa murugada leh, saboolnimadiisa iyo sida uu ugu haminayo inuu adduunka mar uun indhihiisii ku arko. Daniels wuxuu ku dhiirigeliyey in dembiyada ka tago. Wuxuu ku yidhi: "Dembiga noloshaada ka dhigi maayo mid wanaagsan." Matthew qalbigiisa wuu dejiyey oo dhegaystay hadalkiisa. Wuxuu magaciisii Partyline-ka ka beddelay Lil Hacker una beddelay Silence, calaamad u ah inuu isku dayayo isbeddel dhab ah. Xitaa wuxuu la kulmay gabar la yidhaahdo Chastity oo uu ka bartay Partylineska. Waxay bilaabeen xiriir fog oo jacayl ah. Markii ugu horreysay muddo dheer, Matthew wuxuu u muuqday mid waddada saxda u socda, laakiin xoogaa dembiyadiisii hore wuu u xiisay. Wuxuu tabay awooddii uu lahaa iyo sida dadka uga baqi jireen. Wuxuu aad u jeclaa inuu weli qayb ka ahaado The Wrecking Crew. Matthew wuxuu dhexda uga dhacay laba nolol, mid sax ah iyo mid qaldan. Kadibna hal dhacdo oo ka dhacday Partylineska ayaa baabi'isay dhammaan horumarkii uu sameynayay. Markii uu 16-ka jirsaday, wuxuu galay dood adag uu la yeeshay gabar 28 jir ah oo la yidhaahdo Stefania. Markii uu xanaaqay, wuxuu ku yidhi: "Waad caajis badan tahay, laga yaabay inaan ku tabin, ogowna inaan ku dabageli karo adiga oo aan ku baabi'in karo waxaad tahay oo idil." Laakiin halkii ay ka baqi lahayd ama ka baryi lahayd, Stefania si fudud bay iskaga indhatirtay, iyadoona u muujisay inaysan waxba ka cabsanayn. Waxayna ku tiri: "Haddayba tahay sidaas samey." Caqliyad la'aanta ay ugu jawaabtay ayaa waxa uu kiciyey Matthew. Wuxuu rabay inuu muujiyo inaysan dadka la ciyaari karin oo uu yahay qof khatar badan, laakiin wuxuu beegsaday qof qaldan. Kadib markii ay ku murmeen Partylineska, Stefania waxay ku noqotay nolosheeda caadiga ah, laakiin weligeed ma iloobin hanjabaadii Matthew oo way xasuusnayd. Maalmahaas waxay soo rogeen toddobaadyo, mana dhicin wax muuqda. Stefania waxay bilowday inay u malayso in Matthew uu iska hanjabayay, uu been sheegayay, laakiin way qaldanayd. Matthew ma been sheego, wuxuuna sugayay wakhtiga ugu habboon si uu weerarkiisa u fuliyo. Weerar la yaab leh oo deg deg ah ayuuna bilaabay. Ugu dambeyntii Matthew wuxuu qaatay tallaabadiisii ugu horreysay ee kiiska Stefania. Ugu dambeyn Matthew wuxuu qaaday tallaabadiisii, laakiin halkii uu Stefania si toosa u beegsan lahaa, wuxuu u wacay aabbaheed oo 60 jir ah. Waxay ahayd 7 saac oo habeennimo, Juun 12-keeda 2006-dii. Matthew wuxuu fadhiyey qolkiisa, sariirtiisa ayuuna jiifay, wuxuuna wacay 911 isagoo isticmaalaya caller ID.
Qaldan, taasoo u eg in wicitaanku ka imaanayo guri ku yaala Alvarado ee Texas. Markii howlwadeenkii 911 uu ka jawaabay Matthew, Matthew wuxuu bedelay codkiisa si uu ekaado nin waayeel ah oo xanaaqsan. Wuxuu iska dhigay inuu yahay Jim Br, aabbaha Stefania. Wuxuu sheegay inuu yahay nin daroogo cunay, islamarkaasna uu haysto qof uu afduubtay, wuxuuna dalbaday $50,000 si uu ugu baxsado Mexico. Wuxuuna uga digay booliiska in haddii la isku dayo in la qabto uu dili doono qof kasta oo isku dayda. Wuxuu si lama filaan ah u jaray wicitaanka. Howlwadeennada ma haysan wax ikhtiyaar ah, waxay direen kooxda SWAT. Hal wicitaan ayaana ku filnaa in aabbaha Stefania uu noqdo nin bartilmaameed ah. Wakhtigaasi la joogo, Jim Br wuxuu si caadi ah ugu jiray gurigiisa, waxna kama ogeyn musiibada kusoo socota. Markii uu bannaanka u baxay si uu wax u soo qaato, wuxuu arkay nalal waaweyn oo kusoo fool leh, xilliguna waa habeen. Intuu eegay ayuu yidhi, "Waa maxay waxaani?" Balse kooxdii SWAT-ka ayaa ka hortimi. Dhammaan hubkoodii ayay ku fooraariyeen, iyagoona leh, "Gacmaha kor u qaad, jilbahana dhulka dhig." Waxay dhigeen dhulka, gacmihiina way ka xireen, iyagoo si deg deg ah u geliyey gaariga booliiska. Hal tallaabo oo qaldan oo halkaa ka dhacdana, arrintu waxay noqon lahayd masiibo dhiig ku daato. Markii guriga la baaray, ma jirin qof la afduubay, mana jirin wax hub ah, mana jirin daroogo iyo wax la mid ah. Gurigana kama muuqan wax khatar ah. Markii Stefania maqashay waxa ku dhacay aabaheed, waxay isla markiiba fahantay in Matthew uu ka dambeeyey arrinkan. Waxay moodaysay in weerarkaasi uu ahaa dhammaadka aargudashadiisa, laakiin Matthew waxay u ahayd bilow. Matthew keliya ma ahayn qof neceb Stefania. Hackeriska kale ee party lineska joogay ee Phreakerska ma jeclayn iyadana. Kadib markii uu Matthew sameeyey weerarka swatting-ka, kooxdiisii waxay isugu tageen dhammaantood si ay u weeraraan Stefania. Waxay bilaabeen cadaadis joogto ah, wacayaal been abuur ah, cunno laga dalbado gurigooda oo aan loo baahnayn, xariiqyada taleefanka oo la jaro. Xitaa waxay bixiyeen abaalmarino $300 ah qofkii mar kale ku samayn kara swatting Stefania ama qoyskeeda. Bilowgii dambe, booliisku waxay heleen wicitaanka 911 oo laga sameeyey guriga Stefania. Gargaar ayay codsadeen, laakiin markii ay yimaadeen wax khatar ah kama jirin. Waa khiyaano kale oo taleefan ah. Markaasay Stefania u sheegtay booliiska xaqiiqda party lineska, hanjabaadaha joogtada ah iyo sida ay hackersku u adeegsadaan taleefanka sidii hub loogu burburinayo nolosha dadka. Booliiska maxalliga ah waxay garteen in arrintu ka weyn tahay awooddooda, ma awoodin inay keligood xaliyaan. Markaas ay booliiska waceen laanta FBI-da ee dalkaas. Waxaa la joogaa waqtigii kooxda hackeriska ah ee Phreakers ay la kulmi lahaayeen FBI-da. Markii FBI-du la wareegtay kiiskan, waxay u xil saartay mid ka mid ah wakiiladeeda ugu khibradda badan ee loo yaqaano Alan Lind. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda cyberka ee FBI-da ee Dallas, wuxuuna 10kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray qabashada hackers iyo phreakers ismooday inaysan cidina qaban karin. Laakiin in la burburiyo The Wrecking Crew, kooxdii Matthew, waxay ahayd howl fudud, sababtoo ah wuxuu helay caawimaad. Stefania weli way cadhaysnayd, mana hilmaamin siduu Matthew iyo kooxdiisu ugu hanjabeen aabaheeda iyaga oo 911 wacay. Markii FBI-du la xiriirtay Stefania, kama labalabayn, waxay si buuxda u sheegtay waxa ay og tahay, waxayna magacaawday xubnaha kooxda, waxayna u sharaxday sida ay u jabinayeen sharciga iyagoo adeegsanaya taleefanno si sharci darro ah. Mahadnaqa xogta Stefania, FBI-du waxay si dhaqso leh ula soo xiriirtay xubnaha Wrecking Crew, laakiin hal magac ayaa si gaar ah u taagnaa: wiilka indhaha la'aa ee lagu magacaabayay Matthew. Disembar 2006dii, Matthew wuxuu galay gurigiisa, wuxuuna si lama filaan ah u maqlay cod aan caadi ahayn oo gudaha guriga ah. Markii uu fiiriyey, waxaa fadhiyey FBI-da ee special agentiga ee Alan Lind oo la jooga hooyadiis. Wakiilka FBI-da wuxuu u dhigay dhammaan dembiyada ay hayaan: kaarka bangiga ee la xaday, isku ekeysiinta booliiska iyo wicitaanada been abuurka ah ee 911, kuwaasoo keeni jiray kooxaha SWAT-ka inay soo weeraraan guryo dad aan waxba galabsan. Dembiyadaasi culus, keliya weerarka swatting-ka ayaa Matthew ku geli lahaa xabsi 5 sano ilaa iyo 20 sana ah. Laakiin Matthew wuxuu weli ahaa qaangaarnimo gaaban, yacni ma uusan qaangaarin. FBI-duna waxay siisay fursad: haddii uu la shaqeeyo booliiska xilliga baaritaanka, wuxuu ka badbaadi karaa xabsi. Hooyadiis waxay si naxariis leh u bariday inuu fursaddaasi qaato. Iyadu ma awoodin wiilkeeda indhaha la uu ku dhammaysto nolosha xabsiga. Matthew wuu oggolaaday, wuxuuna qirtay doorkiisii weerarada, wuxuuna ballan qaaday inuu joojin doono dembiga. Laakiin Ballanqaadku wuu sahlan yahay, fulinta ayaa adag. Markii uu waayay dareenkii uu ka heli jiray hacking-ka, Matthew wuxuu dareemay inuusan waxba ahayn, keliya wiil indhaha la oo ay dadku ixtiraamin ayuu noqday. Laakiin Matthew ma doonayn inuu noqdo qof aan wax qiimaa lahayn. Maalmo gudahood markii uu ballanqaaday inuu joojinayo, wuxuu mar kale ku laabtay Party Line-ka, isagoo bilaabay dembiyadiisii mar kale. Intii FBI-du ay xidhaysay xubnaha kale ee Wrecking Crew, dadku waxay garteen in ciyaartii dhammaatay. Dad badan ayaa ka baxay Party Lineska, waxayna bilaabeen inay si hoose u noolaadaan. Laakiin Matthew halkii uu ka istaagi lahaa, wuxuu sii laba jibaaray falalkiisii sharci darrada ahaa. Wuxuu sugi kari waayey xitaa 3 maalmood isagoo aanan sameynin weerar noocan ah. Waqtigaas ayaa faafay codad iyo faahfaahin ku saabsan wicitaanadii been abuurka ahaa ee uu sameeyey Matthew. Dadka inta badan ayaa maqlay sida codadkiisa uga dhigi karo qof kasta, sida uu khiyaanayay dad taleefanku kala hadli jiray. Sumcaddiisu waxay noqotay mid aad u faafta dunida hacking-ka. Wuxuu ka noqday halyeey. Matthew wuxuu jeclaaday caan noqoshadiisa cusub, wuxuuna go'aansaday inuu marnaba ka tegi doonin nolosha dembiyada, xitaa haddii ay qaali ku tahay. Laakiin wuxuu rabay inuu dembiyadiisa sii sameeyo, laakiin aanan la xirin. Sidaasi darteed wuxuu bilaabay hanjabaado cusub. Wuxuu sheegay dhibanayaashiisa haddii ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ay filan karaan weeraro cusub, wuuna fulin jiray hanjabaadiisa. Markii uu ogaaday in haweeney ku sugan Virginia ay FBI-da la hadashay, wuxuu weeraray hooyadeed si uu uga dhigo dambiile. Haweeney kale ayuu u sheegay haddii ay magaciisa bixiso inuu ganacsiga ninkeeda burburin doono, laakiin dadaalkiisa cabsigelinta ma uusan ku filnayn inuu badbaadiyo kooxda. Sannadii 2007-dii, xubnihii kale ee kooxda waxay qirteen dembigooda weeraradii iswaarinka ah iyo dembiyo kale oo la xiriira hacking-ka. Mid ka mid ah ayaa maxkamadda ka yidhi: "Nolosha dhabta ah waxaan ahay qof aan cidina aqoonin, laakiin taleefanka dhexdiisa waxaan ahaa qof muhiim ah." Matthew wuu daawanayay markii saaxiibadii loo diray xabsiyo ku dhowaad 5 sano ah. Matthew wuxuu ahaa qofka keliya laga cafiyey kooxda, sababtuna waxay ahayd inuusan gaarin da'da qaangaarnimada. Waxa keliya oo laga rabay ayaa ahaa inuu iska joogo oo ka fogaado dembiyada ilaa 20-kii ee Abriil 2008-dii, maalintii uu noqon lahaa 18 jir. Laakiin markii maalintaasi soo dhowaatay, Matthew weli ma uusan joojin dembiyadiisa, wuxuuna qorsheynayay faldambiyeed aanan jawigiisu caadi ahayn. Xad-dhaafkii ugu dambeeyey ee bishii Abriil 2008-dii, Matthew wuxuu gaaray da'da 18-ka sano. Haddaba, hal qalad oo keliya wuxuu la micno ahaa dembiyo qaangaarnimo ah, ciqaabtuna way ka daran tahay tii hore. Laakiin Matthew wuxuu weli ku jiray hanjabaadihiisii uu dadka ku cabsi gelin jiray. Haddii aad magaciisa u sheegto FBI-da, waxaad noqon doontaa bartilmaameedkiisa xiga. Dad badan waa ay ka baqayeen, laakiin hal nin ayaa diiday inuu ka laabto. Billy Smith, ka shaqayn jiray shirkadda taleefanka ee Verizon, wuxuu ahaa baaraha khiyaanooyinka taleefanka. Billy wuxuu horey uga qayb qaatay duminta Wrecking Crew, isagoo FBI-da siiyey dukumentiyo iyo caddeymo muhiim ah. Matthew horey ayuu uga carooday Billy, laakiin hadda waxaa bilaabanaya aargoosi shakhsiyadeed. Maalin maalmaha ka mid ah, Matthew wuxuu ogaaday in mid ka mid ah akoonadiisii been abuurka ahaa la xidhay. Markii uu isku dayey inuu dib u furana, isagoo iska dhigaya shaqaale Verizon ah, wuxuu ogaaday in Billy Smith uu yahay qofka xiray akoonka. Matthew wuu ka carooday arrinkaas markii uu ogaaday in Billy uu la shaqaynayay FBI-da. Markaas ayuu Matthew bilaabay wicitaano cabsigelin ah oo uu dirayay guriga Billy. Wuxuu rabay inuu cabsi geliyo, laakiin Billy ma ahayn nin cabsi geli kara. Wax yar kadib, Matthew wuxuu ogaaday in taleefankiisii laga xanibay inuu waco tirooyin badan, taasoo ka hor istaagtay inuu sii wado khiyaamadiisa. Wuxuu markiiba fahmay in Billy uu ka dambeeyo arrinkan. Arrintaas waxay noqotay mid aad u weyn oo Matthew aysan yacni calool geli karin, yacni uusan qaadan karin. Noloshiisa, xiriirkiisa, saaxiibadiisa dhammaan waxay ku xirnaayeen taleefanka uu isticmaalayay. Markaas ayuu bilaabay dagaal toos ah. Bishii Abriil iyo March ee 2008-dii, Matthew iyo saaxiibadiisa waxay isku dayeen inay wacaan shirkadda Verizon iyagoo bixinayaan xog been abuur ah si ay Billy shaqada uga saaraan, laakiin arrintu ma shaqayn. Billy wuxuu sii waday shaqadiisa iyo burburinta howlihii sharci darrada ah ee Matthew. Markaas ayuu Matthew u wareegay xeelad kale. Wuxuu jabsaday taleefankii Billy isagoo adeegsanaya wicitaanadiisa si uu u helo wax uu ku fadeexayn karo, laakiin waxba ma ka helin. Markii dhammaan fursadihii dhammaadeen uu niyad jabay, Matthew wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax uusan weligii sameynin, inuu si toos ah ugu tago guriga Billy oo u hanjabo. 18-kii March 2008-dii, Matthew wuxuu ku qanciyey walaalkii weyn iyo saaxiibkii inay u kaxeeyaan guriga Billy maadaama uusan isagu waxba arkin. Waxay safreen muddo saacada ah ilaa ay ka gaareen guriga Billy oo ku yaalay New Hampshire. Markii ay gaareen, Billy wuxuu joogay bannaanka gurigiisa. Matthew wuxuu u tagay Billy oo u sheegay in uusan u imaan hanjabaad, balse uu rabay inuu ka dhaadhiciyo inuu joojiyo baaritaanka. Billy wuxuu si degdeg ah ugu noqday gurigiisa isagoo u muuqda qof walaacsan. Matthew iyo saaxiibadiisna markiiba waxay garteen walaaca ka muuqda. Billy wuxuu galay guriga si uu booliiska ugu waco. Daqiiqad kadib, booliiska ayaa yimid. Matthewna ma uusanba cararin. Wuu istaagay isagoo deggan balse aad u kibir badan. Wuxuu booliisku u sheegay in Billy uu necab yahay, isagoo isku dayayana inuu naftiisa ka dhigo wiil masaakiin ah oo aan wax dembiya gelin. Laakiin booliisku ma rumaysan. Waxay Matthew iyo saaxiibadiisaba dib ugu celiyeen Boston, laakiin arrintu halkaa kuma ekaan. Billy wuxuu warkii u gudbiyey FBI-da oo hadda si rasmi ah u doonaysa Matthew Weigman. 2 toddobaad kadib, FBI-du waxay samaysay raadin gurigiisa, waxayna xireen Matthew. Markaan wax cafisa ma jiraan. Wuxuu dhowaan gaaray 18-ka sano, taasoo ka dhigan in hadda dembiyada laga qaadi doono oo sharciga lagu fulin doono sidii qof weyn oo kale. Janaayo 2009-kii, Matthew wuxuu qirtay laba dembi oo culus: shirqool lagu gelayo khiyaano, hanjabaado loo jeedinayo markhaatiyaal federaal ah. Bilaha xigay waxaa lagu xukumay 11 sano iyo 3 bilood oo xabsi federaal ah. Wuxuu xabsiga galay isagoo 19 jir ah, sidaasna wuxuu ku helay mid ka mid ah xukunada ugu dheer ee lagu xukumo qof ku lug leh telefoonka ama phone phreaking. Laakiin xabsigu wuxuu noqday isbeddel noloshiisa ku yimi. Wuxuu galay qol yar keligii ah, waqti uu isaga keligii naftii uu falanqeynayo. Halkaas ayuu ka bilaabay dib u fikir iyo toobad ama inuu wixii hore ka tago. Wuxuu go'aansaday in marka uu xabsiga ka baxo uu caawiyo dadka naafada ah, inuu tuso sida ay nolosha dhabta uga shaqayn karaan halkii ay adduunyo been ah iska abuuri lahaayeen. Kadib 10 sano oo xabsi ah, Matthew Weigman waxaa la sii daayay 20-kii Oktoobar 2018-kii. Ma jiro war badan oo laga haayo iyo waxyaabaha uu ku mashquulsan yahay, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisa intuu ku jiray xabsiga, waayo sii deyntiisa kadib lama sheegin dembi ama khiyaano uu ku lug leeyahay. Sheekada Matthew Weigman waa cashir naxariis leh sida ay kelinimada iyo cidlooyinka dadku ay ku jiraan qofka ugu riixi karaan dariiqyo qaldan. Inkastoo uu ku dhashay indhala-aan, Matthew wuxuu wajahay caqabado aan la qiyaasi karin, laakiin wuxuu sidoo kale ogolaaday inay dhibaatooyinkiisu yeeshaan awood uu dadka kale ku dhaawaco. Wax kastoo aad la tacaalayso, xasuuso hadalkan: adigaa leh awoodda aad dhibaato ka dhigi karto wax faa'iido leh. Ma ahan dhaawac, waxa aad dooran kartaa inaad maalinba maalinta ka dambeyso dunida ka dhigto meel wanaagsan. Saaxiib yaal, qisadana maanta halkaas ay noogu eg tahay. Intaan midaan mid la mid ahan ku kulmayno, amaan Allah.
اصبر ولا تيأس، فإن مع العسر يسرا.